Suldaan Xasan iyo qoysku ka soo jeeday reer Suldaan Diiriye Garaadboon, cidina kuu sheegi maysee, taariikhdooda waad haysaa, waana suldadii facweynaa ayaa haysaa. Horta Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon, Garaad Cabdalle, dee doorku ugu jiro nin ragina uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa suldanada abtirsatay ee antiriyey ayuu dee ka soo jeedaa. Waxa weeyaan sulaadiintii ugu faca weynay sulaadiinta Somaliland iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Hargeysa labadaba. Qiimuhu ku leeyihiin sida dadku ugu hor yimaadeen baad ku garanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa indhaha macallina. Suldaanka caafimaad buu ku maqnaa, isagoo caafimaad qaba inoo yimi. Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa inuu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaanka in caafimaadka Ilaahay u sii siyaadiyo. Waxaa kaloo intaa ku daraya, suldaanku wuxuu ahaa suldaankii ka nabad qayb qaatay nabadeynta. Wuxuu ahaa suldaamadii soo jireenka. Awowgiina wuxuu ahaa ninkii calankan aynu maanta hadhsanayna ee Ingiriiskii 26-kii Juun 1960-kii sulaadiintii iyo siyaasiyiintii wada socotay raggii hogaaminayey ee calanka ka soo qaaday London bo. Marka taariikh gooniya buu leeyba reer suldaan. Isaga iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan waxay sulaadiintii ku suntanaa. Waa suldaan facweyn soo jireena, meel adag ka soo jeeda, aan la dhayalsan karin. Waa ducayeel, ducadiisa la aqbalaya, tuf buu leeyahay. Aan ka ducaysanana, Ilaahu raxmaadka noo shub, khayrka Ilaahuna sii. Dee maanta jumbow Suldaan Xasan iyo qoysku ka soo jeeday reer Suldaan Diiriye Garaadboon, cidina kuu sheegi maysee, taariikhdooda waad haysaa, waana saldadii facweynaa ayaa haysaa. Anigu waxaan soo gaadhay 35 sannood ka hor Isaaq oo afar suldaan leh ama shan suldaan leh oo suldaan kalaba jirin oo maanta 300 kor u dhaafay. Kuwaasuu ka mid ahaa Isaaqa. Marka la eegana waa suldaankii labaad ee ugu faca weyn taariikhda saldanadaha Isaaq soo maray. Waa suldaankii labaad, Guuleedunbaa ka horreeyey. Waad garad soo maaha? Suldaankii labaad buu ahaa. Afartaasoo keliyaa jiray intaan anigu garanayo 1990-kii oo dhoweyd badde. Idinka de waa yartiini. Waxaa jiray Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Yuusuf Xirsiqani, waa 90-kii, iyo Suldaan Xasan aabihii, adeerkii, awowgii Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi. Sow saddex maaha? Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali iyo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. War afartaas suldaan buu Isaaq lahaa oo soo jireenka oo ka ugu yari 200 sanoo tirsado. Dee kuwaasuu ka mid yahay. Makaftan baa? Waa soo jireenkii. Afartaas suldaan baana sharciya oo asal ah oo su'aalaha igu boobin, iska daa su'aalaha.